Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda YouTube. Waa Maama Soomaali. Waxaanu wadnaa arrimihii bulshada iyo hadalka dadka dhiban iyo caruurta la dhibaateynayo. Taleefonka waxay noogu jirta walaashayo, way idin salaamaysaa. Waxay inala qaybsanaysaa qiso aad. Walaashayo waxay joogtaa dalka Canada, laakiin waa la soo wacay arrin aad u yaab leh oo caruur rajooyin oo lagu dhibaateynayo, si xun loo galay, oo ninku bardoodiyayo ninkii dhalay oo naa kala qabo ayaa warkooduna soo gaaray, oonu rabnaa inaan u hadalno magaalada Taleex. Marka walaalo, salaamu calaykum abaayo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا waa salaamaya adiga iyo bulshadaba waa salaamaya.
Wasalaamu calaykum. Arrinkan walaalo siduu u dhacay?
Walaalay macaanay, anigu meeshan waxa weeye Kanadaan joogaa. Waxa weeye ma joogin meeshii, laakiin arrin aada u fool xun oo aad tacaddi u ah oo macnaha aan damiirka bini'aadamnimadu qaadan karin ayaa meesha laga soo sheegaya. Waxaa la yiri ninku saddex caruura oo hooyadood dhimatay baa u joogay, laba gabdhood iyo wiil. Adigu waxay silic iskaga koraan oo meelahooda iska joqorfsadaanba. Maxay ahayd, naag yar buu qabaa, hadda u dhaldhalaysaa laleeyahay. Waxaa la yiri tu gabadhaho waxaa laigu rooray suu u dilayay oo u dilayay, maalinta dambe intay iska carartay Boosaasa gasho, nin bay guursatay. Taa alla waa ka waday. Labadii kaloo soo haray waxaa la yiri gabadhii dad bay isaga shaqaynaysay, waxay iska ahayd jaareedoo maxay haytay ay waxa u karkarinaysay oo dee waxa afka halkaa laga yiraha jaareed, inaga meelaha maqan gaal house iyo wax la yiraha maba la hele. Gabadhii meeshadas adigu nolosha ka raadsatay baa la yiri. Aniga qofka iisoo warramay waa hooyaday, waa reerkayagii, waa macnaha gabadhii waxayba ballan qaadeen ila soo hadalsiiyaan, waa la qarinayaa bale. Hadda waxaa la yidhi gabadhii waxaa yaray reerka ugu shaqaysay nolosha ka raadsatay buu ka qaadan jiray.
Yuu ka qaadan jiray oo uu naagtiisiiyo siisan jiray caruurtiisa kale inanta yare. Markaa saddex caruur oo rajay ahaayeen, laba gabdhood iyo wiil. Gabadhii u weyneed carartay, siduu u dili jiray bay carartay, bari bay gashay, waxay gashay Boosaaso, waa la guursaday ayadu gabadha, wiil iyo gabadhii soo haray. Gabadhii baa shaqaalo ahayd oo reer u shaqaynaysay oo mushaar yar ka qaadanaysay, mushaarka ay ku shaqaysuu ka qaadan jiray. Haye.
Buu ka qaadan jiray. Adigu maalin dhaweyd uunbay gabadhii dee waa nafle midhadhan iyo waxbay ku gadatay wixii yaraa.
Maalin dhaweyd bay mushaarka yaraa ay qaadanaysay dhar ku gadatay.
Haa, waxa la yidhi wuu qabtaye bud madax weyn buu soo qaatay siduu ugu waday oo ugu waday oo ugu waday, dhulyaal markay noqotay oo macnaha dhulka uu dhigay uu jajabiyey. Waxaa la yidhi Ilaahay lafta ma jabin, laakiin waxaa la yidhi dee qof macnaha garaaba ay noqotay buu iskaga tegey.
Markuu gud
Bud baa la yidhi, bud buu gabadha saa ku yeeraa la yidhi.
Burka bur madax weyn buu soo qaatuu la dhacay.
Buu la dhacay. Adigu lacagti keen buu yiri, aaba dharkan yar baan ku gatay. Waxaa la siduu ugu waday oo ugu waday oo ugu waday. Waxaa la leeyahay dadka Taleex jooga waxay leeyihiin gabadh yar oo iska edabsano miskiinaho, waxay leeyihiin maxay ahayd sharaf laho, dadka waxaa yaray shaqaysato, maxay tahay reer oday aabaheed siinaysay oo eena maxay ahayd adigu baa la sheegaya. Waxaa la yidhi marka gabadhii markuu dilay ayaa dadkii tolka ahaa, waxa dadka tol maahe, waa mucjise dadkaan, waa Soomaali waa isku mid waa hal, laakiin dadka damiirkii baa ka dhintay wadankii joogay. Wax yidhaha war maxaad gabadha u dishay iyo wax dhibaateeyey midna ma jire. Gabadhii baa la qaaday oo xaafad la geeyey. Waxaa la yidhi bal gabadha ha la iska baanbaanto. Intii gabadhii jiiftay ayaa wiilkuna waxaa la yidhi waa yar yahay, maba weyne, waa dhowr iyo toban jir baa la yidhi, gabadha waa ka yaryahay show. Waxaa la yidhi wiilkiina nin buu booyadu way wax yar ka qaadanayo. Dee wiilkii midhaa walaashii markii la dilay miyuu gabadhii dawo ugu galay? Aduu si wax noqdeen ba wiilkiina kolay lacagtii buu ka waayay iyo tashado aaba xogaageena inagu samaysana waxay dhaheen ma aqaane. Adigu calaa kulli xaal maxaa warkaaga daalinayaa, wiilkiina intuu qabtay baa waxaa la yidhi isaga horta dhimasho, waxaa la yidhi dhimashaaba looga baqayaa, gora waa loola cararo, ma joogaba.
Gabadhiina reerkay u shaqaynaysay mushaarkii bay bil dhar ku gadatay siday u saynaysay oo uu dhulka nafta uga jaray. Wiilkiina booyad buu dad u wadayoo gabadhii markuu ku daweeyey buu asna maxaad mushaarkii ii siin weyday garuun intuu u qaatay dhulka dhiga.
Dhulkuna weliba wiilka waxaa la yidhi tooreyga ula soo baxo rabay caloosha inuu xaw kaga kala siiye. Waxaa la yidhi niman baa qayladii kusoo gaaro, tooreydii waxaa la yidhi qabtay oo tooreydii ka qabtay. Dabadeedna wiilku waxaa la yidhi garaaba koobuu ku jiraa baa la yidhi. Golo waa loola cararay, golo wuu Jiraa la yiri. Maxay tahay, gabadhii baa la qarqarinaya oo laga baqaya nafta inuu ka jaro oo xaafada lagu qariyaa la yiri.
Ninkaasi walaal magaciisa ma laynoo sheegay?
Haa, waxaa la yidhaahaa magaciisa Afcadaa waa la yidhahaa, Afcadaa.
Af Cadaawe.
Waa qabiilka Gabooyo, wuxuu ka yahay Gabooyo Yibir, waa Yibre, qolada Yibraha la dhaho weeye.
Waa Gabooyo, wuxuu ka yahay Yibro. Af Cadaawaa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa degmada Taleex.
Wuxuu ka degan yahay Taleex, dhinaca qoraxdu ka soo baxdo, dhinaca qoraxdu ka soo baxdo, meel Taleex Yare la yidhaaho agteedu degan yahay. Maxay ahayd marka ilmihi ay dhigaya adigu calaa kulli xaal halkaasu degan Taleex Yara, meesha qoraxdu ka soo baxday kaga beeganta, waa magaalada ku dhashay, anigu waa garanayaa. Maxay ahayd, kolay inaynu baaq u dirnana anigu hadda garan maayo, laakiin Ilaahay naxariistiisa lagama quuso.
Meesha marka wax dawlada iyo wax sharciya oo ninkaa carruurta rajooyinka ah burburinaya oo gabadhiina mushaharkii yaraa ay shaqaynaysay markay dhar ku gadatay say u siinaysay ku dilay, waa qof yaroo dumare. Wiilkiina markuu gabadhii daweeyey mushaharkii yaraa u qaadanaya, asna nafta Garoowa loola cararay. Wax maamul goboleedadan iyo waxani waxba kama dhisna miya?
Walaalay, horta waxaan horta anigu in badan baa waddan ka soo maqnaa, Kenya joogi jiray. Maxay ahayd, waddankaas laba qolo, laba maamul baa midba mar sheegta, oo midba mar wuxuu yidhaha anigu waxaan maqlaa oo Puntland bay ka tirsan tahay, qaybna waxaan maqlaa Somaliland bay ka tirsan tahay. Kollay magaalada weyn oo Laascaanood gobolka Somaliland baa gacanta ku haysataa waa, laakiin Taleex ma hubin karo labada maamulka gacanta ku haya. Allaba ima solo si baleen hooyo weydiiyo, maalin walba iyo galin walba waa la hadla, bal hadda kadib baan weydiinaya.
Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Af Cadaawe.
Haa, Afcadaa waa la yidhahaa, waa qola, waa Gabooyo, qolada maxay tahay Yibraha weeye. Waxa weeye waa nin la yaqaano, inkastoo ay hooyo igu tirtaleex deegaan uma ahaan jira. Anigu qolyo kalaan aqaanay, Yibro kalaan aqaanay oo badan baan garanaya, reer Taleex oo reer Xalmeed oo reer Nugaashaas baan garanaya, nala degi jiray. Laakiin ninkan hooyo waxay igu tiri meel kaloo degmo kale dhowaan kasoo wareegay. Dee dadka Soomaalidu waa isla degtaayo, weliba dadka meelaha isla degan waa isla degaan. Waxa weeye wadanku ma kala xeerna, mana kala xuduudna. Adigu calaa kulli xaal hadda Taleex buu degan yahay oo ku sugan yahay. Intuu sano deganaa maqa kolley sanooyin buu degan yahay. Markaan hore dadkii aan garanayay oo Yibrihi halkaa deganaa waa aqaana, waxay igu tiri midaa taqaanin maaha oo dhowaan oo sanadadaanu soo degay. Laakiin walaalay Canabe.
Ninkan wax islaam oo carruurta ka qabanaya iyo wax u naxaya iyo wax sharciga hor keenaya ma jirto. Carruurtu sharci iyo xuquuq ma lahan. Gabadhina mayd ahaan buu uga tagay, wiilkiina Garow waaba loola cararayo, toore inuu geliyaa la rabay, waa laga soo gaaray, afku dhulka uu geliyey, waa dile.
Afku dhulka u galay. Wax dulmi ka hadlay dadka waxa weeye waxa ka dhintay damiirkii, ma garanayo dadkaan ma in la rogaa Ilaahay ugu talagalay, ma sheegi karo. Way qaban karaan, way qaban karaan. Marka kaleba waa iscaydaa Soomaalidu, waa is oo ammaan lagama helo, waa isfaduuliyaan, midgaanka, yibirka, hebelowga, kalowga, kii hee hebelka bay isdhahaan. Waxa weeye carruurtaa lagama qaban kari waaye, laakiin walaala dulmigii ayaa xaqa ka kormaray. Waxa weeye dadkaan ma la rogi rabaa? Anugu ma garan waxaan maad kacdaan dumarkiini, raggu haddii ay sidan walaale waxaadan wada hadlinba oo dulmigu dulmi horta ma kala fiicna, laakiin wuu sii kala xanuun badan yahay oo wuu kala dhib badan yahay. Caasho xaggay ku dambaysay? Caasho Iyaas xaggay ku dambaysay?
Caaisha Eliyaas waxay ku dambaysay nimankii inay xaragoonayaan, ay maalintay kufsadeen ay ka qurux badnaayeen maalintii maxkamadda la keenayay. Mag baana lagu kala qaatay. De waana niman landheero, maxay ahaytoy tolkan iyo ilma adeeradeen Maxamuud Saleebaana. Markaa dee looma dhowaan karo qofka landheeraha, sharcigu ma qabto, laakiin Ilaahay agtiisa landheero lagama ahan. Waa waxa Ilaahay Puntland hadda la gilgilanayso, Ilaahay ku rogayo, Garowa rasaasta uga dhacayso ilaan.
Okay, Puntland baa u dir miyaan ku dhihi karaa marka haddeer Ilaahay raxmadiisa lagama
Tii Caashaba wixii dulmigii Caasho Eliyaasba dadkii raalli ka noqday lama cidna uma dirayso. Yay kala u hilinayaan? Yay kala wax ka qabanayaan?
Dadka caashaanaada kuleeda dulmigu waa kala xanuun badan yahay, laakiin ma kala fiicno oo dulmi waa dulmi, laakiin kii Caashaba
Caashoo la dilay oo hilibkeedii la jarjaroo la qurbay oo la kufsaday.
Yaa kale wax loo qabanaya? Yaa kale hadda Puntland, ma Puntland baan dhihi karnaa war baaq war Ilaahay ka
Lama dhihi karo, Ilaahay baan u diraynaa.
Ninka awaandiga waa lanaan ka cabsanayn, waxa way rasuulkiisana aqoon islaamiyadu sheeganayaan. Hadda haddii loo tago la yidhaha maxaa islaam baa ahay, kugula soo booraya.
Dadka Taleex deganow.
Cawaandiga dadka ka Waxa weeye dee waaba waxa weeye waxaana kugu daatay baan u arkaa marka kiiska Caasho la fiiriyo. U malayn maayo maamul intaynu hadda u dirno, baaq u dirno, wax ka qabanaya. Maxay ahayd? U malayn maayo. Malaha qolada Somaliland baa roon. Hadda ka hor Laascaanood waxaan arkay gabar yaroo aan qaangaar ahayn oo mid lagu daray, abeed ku daray, maxkamad la keenay. Inkastoo suu ku dhammaaday aanan garanayn baan TV-ga ka daawaday. Macnaha malaha qoladaasaa hadda roonaan lahayd gacanta hadday ku hayso. Sida anigu dee macnaha waxa weeye aan macnaha hadda calooshayda ku jirta. Anigu Puntland hadda maba oran karo baaqa loo diro arrintaa wax ka qabtaa, maba dhihi karo. Wiilkina garow yaalla isagoo meyda sida la sheegayo. Marka dhibkaasaa jira, Carabey, dhibkaasaa jira.
Waa magaalada, meeshuna waa Taleex. Salaamu calaykum. Waxaan halkaa kala hadlaynaa bulshada reer Taleex ee ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ee Taleex degan ayaan kala hadlaynaa. Kollayba wax culumaayo wax caaqiliinna waa idinku jiraan. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Af Cadaawe, carruurtaa rajooyinkuuu sidaa u wanjalayo, gabadhaa ilmaha yar waxay shaqaysatay uu ku dilayo, siday u siinaysay naagtiisa cusub ay ugu biilaysay, maalin hal maalin ay dhar ku gadatay, iyo wiilkiioo gabadhii markuu budh la dhacay uu dilay, uu tabcaantay walaashiis, isna booyadii yaraydu waday wax ugu gaday walaashiis, asna uu dhulka simay oo mayd ahaan u yaalla Garoowe. Oo maxay ahay toy maantay toole tooreyba isagoo qali raba laga qabtay. Af Cadaawe, bulshada reer Taleexay waa lagu ceeboobay. Dulmiga halkaa ka dhacayana, dhexdiina ka dhacayana, Ilaahay baa idinku wada ciqaabay oo idinku wada rogaya. Carruurtu qabiilna ma lahan, cid kalena ma lahan. Meesha nafta bini aadmiga Allah abuurtay. Ilmo carruur yaryar meesha lagu dulmiyo oo ah rajo ah oo lagu dulmiyo oo waxay jaariyadnimo kusoo shaqeeyeen lagu dilayo, oo waxay malaha booyad yar ama karishbay ka ah ama uu dad ugu waday lagu dilayo, markuu walaasha u hiiliyuu ku dawo ugu gaday. Af Cadaawe waxa weeyaan Soomaaliyu iyadoon dowladi jirin bay isqaban jireen, oo dhaqan baa jiray, oo waxaa jiray dembiga waa layska qaban jiray. Waxaani waa adduunyo gadoon. Bulshada reer Taleexay, ninka carruurta rajooyinkaa ku tumanaya ee gabadhina laga qarinayo inuu nafta ka jaro, wiilkana maydki dhow mayd ka Garoowa loo geeyey, ninkaa ha laga qabto, ninkaa ha laga qabto bulshada halkaa degan.
Carabey, waad mahadsantahay walaalay. Waxaan ku darayaa nimanka maamulka hadda maamuladoo dhan ba iska dhex, laakiin maamulka Puntland baan hadda magacaabaya. Kursigooda haddii ay ka baqaan kursigooda inuu qof damaaciyo, afar iyo shan baa dhimanaysa. Daraad baarlamaanka ninkii xukumay iyo madaxweynaha in yar isqabteen, afar baa ku meyday. Laakiin dadka bini aadamka ah oo dhammaanaya, war Ilaahay ka baqa, war waa laydinla xisaabtamaya. War dulmiga haddaad sidaa u eegataan, waxa weeye waad rogmanaysaan. Iska daa maamul iyo dowladda, waad rogmanaysaan. Mucjisooyinka ka dhaca dhulka aan laga hortegin dulmiga waad aragteen. War habeen iyo maalin baad ku waaya arkaysaan dhibka jira haddaad caqli leedihiin. War Ilaahay ka baqa. War meelaha aad xukuntaan oo gacanta ku haysaan, maxay haytay, ama baabil ku xukuma ama xaq ku xukumaye, war waxyaalaha noocaasoo ka dhacaya wax ka qabta. War u gargaara carruurtaa yaryar. War Ilaahay ka baqa. War qoladiina Somaliland haddaad soo gaadhaan u dhowdihiin idinkuna. War waxa weeye qoladii meeshaa gacanta ku haysa. Hadda waxaan maqlaya wiil aanu qaraabanahay baa maayir ah baan maqlayay. Anigu ma aqan hore uma ahaan jirin. Kollay qoladu maayir u yahayba, kollay maamul, kollay wax maamulku sheego wax lagu cunaa meesha waa ka jira. War haddii aad, war maanta haddii ninkaasi uu wax yar idinka idiin geysan lahaa, waa hebel iyo waa reer hebel iyo waa baad dhihi lahaydeen. War Alla dartii, war Alla uga baqa carruurta, war carruurta Alla uga baqa, war Ilaahay ka baqa. War Soomaalidiina kale oo dhagaysanaysaay, waxyaalaha noocaasa dhulka aad joogtaan iska ilaaliya. War ninkii wax ka qaban kara dulmigaasoo, anigu waxaan booran lahaaba gabdhaha Soomaaliyeed. Horta Carabi, anigu dulmidiid baan kuu bixiyey, maasha Allah. Waxa weeye insha Allahu bidmillaahi kariim, gabdho badanna waxa weeye waa kugu soo xidhmayaan oo dhibka inaad ka sheekayso oo aad sheegto oo aad weriso oo aad ogeysiiso ayaa walaalay waxqabad weyn oo Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Hawl badan baad haysaa, Ilaahay garab ha kugu siiyo, Carabey. Gabdho kaloo badan baa jira iyaguna dhibab ka sheekeeya. Hadda gabar hodan la yiraaho iyaduna maalin dhexdaas iyadoo dhibab noocaas oo kale aan la ooyo ka raacmi ka hadlaysay. Waxa weeye war midooba, war Soomaali naagow midooba, naa waa laydiin soo kacaya, midooba.
Naa waxa weeye isu gargaara, war Allaha laga cabsado. Walaalay, intaa unbay tabartayadu kale, wax kaloo aanu samayno ma naqaano. Anigu maanta Taleex haddaan joogi lahaa, dee malaha haddaan Taleex joogi lahaa, sidaan ugu dhashay aan u joogi lahaa, aniguna maanta dulmigu imaba kareen baan u malaynayaa. Damiirkan iyo hadda inaan xanuunsado waxaan u malaynayaa, Canabey, waa macnaha xoogaa ilbaxnimadee, waayo aragnimada aanu maaragtay dhibka kusoo ilbaxnay baan u malaynayaa, Canabey.
Walaalo.
Waayo dadkii dhulka jooga qof hadlaya male, qof hadlay miyaad aragtay gabadh Soomaaliya joogta oo ka gilgilanaysa waxa?
Walaalo, dadkii waxa weeyaan dhibkii iyo colaadihii iyo wixii waxaaba normal bay noqdeenba. Dalkani waa dal 30 sano burbursanaa. Waxa weeyaan meeshii cuqubo, meeshii gabar lagu dilo, waxa dadkii hore waxay dhihi jireen roob kamada oo meeshay gabari ku oydo. Carruurta rajada ah halka lagu dhibayo, roob kama da'ayo, cuqubo badan baa ka soo imaanaysa. Dadka reer Taleexow, carruurta rajada ah oo af cadaawa dhexdiina ku baabi'iyey oo aad ku fiirsanaysaan, Ilaahay waa idinku eegayaa, cuqubaana idinka soo gaaraysa. Af cadaawo wixii halkaa maamuloo ka jiraya, wixii muslinoo joogow, dhibka uu carruurta u geystay waa in lagula xisaabtamaa. Carruurtu waa muslin, waa Soomaali, waa carruurteenni, waa rajooyin. Waxa weeyaan qof kasta, reer Taleexow, labadaa carruura dhibkii u geystay ha lagula xisaabtama af cadaawe. Sharcigii halkaa ka jira ha la horgeeyo. Af cadaawe iyo naagta uu qabo oo lacagta u geynayaba, waxa weeyaan Ilaahayna ma cafinayaan. Dulmigaa Kanada soo gaara dulmi yar ma ahan. In badan baanu u hadalnay oo wax iska beddeleen, ama arrintii ha noqoto meeshii Ceerigaabo agteeda ahayd, ama tii ha noqoto Hangaroyo, ama tii Nairobi ha noqoto, ama tii ha noqoto ka dhacaysay Gaalkacyo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeeday, dulmiga dalkanaan joogno waa dhul gaalo, dad aan Ilaahayba aaminsanayn baa ku nool. Weliba meeshaad joogtaa u sii daran, oo aan Ilaahayba aaminsanayn oo markay dhintaan isguba ayaa ku nool oo badan. Dadkaasu carruur lama taaban karo, xayawaan lama taaban karo, shimbir lama taaban karo, dabagaallo lama taaban karo, qof waalan lama taaban karo, qof dumar lama taaban karo, qofna qof ma dulmiyi karo. Nafta ayaa la qiimeeyaa. Nafta dabagaalaha iyo naftaadu Kanada waa ka simanta. Waxa weeyaan markaa, waxa weeyaan carruurta rajada ah ee Taleex ka oynaysa ee lagu dilay, waxaa laga yaabaa inay niyadiina gashay, waa Yibree, maxaa idinka galay? Inay idinku soo gashay, waa Yibir carruurtiisa dilahaya, maxaa idinka galay? Ilaahay agtiisa cidna Yibir kama ahan, Ilaahay agtiisa cidna Gabooye kama ahan. Yibra waa Soomaali, Gabooyo waa Soomaali, waa carruurteenni, waa muslin. Carruurta waxa weeyaan masajka waxaan u gudbinayaa ninka la yidhaahdo dulmigiisa af cadaawo. Gabooyo maanta way badan yihiin, dibadda way joogaan, Yibra way joogaan dibadda, dad madaxay leeyihiin, dad sharaf bay leeyihiin, aad bay dhulka iyo meel walba iyo Somaliland iyo Puntland baa u degan yihiin. Af cadaawe, reer Taleex iyo Gabooyo iyo Yibrow, af cadaawe labadaa carruura Islaamka ah ee rajooyinka u dhalay wuu ku tubtay. Wiilkiina mayd ahaan baa Garoowa loo geeyey, gabadhina hadba meel baa lagu qarinayaa. Wuxuu ku dilayayna waa rajo muslin. Midna gabar u tiri, "Warkaale, aniga waalka ii dhaqan, wax ku siiya." Midina uni yidhi, "Warkaale, gaariga kirishba iigu noqaan, wax ku siiya." Wuxuu ku dilayaa waa wixii yaraayay shaqaysanayeen ee dadku siiyey. Waa rajooyin. Midii weynayd siduu u dilayay ka carartay. Gabadhii waa qaawanayda, dhar bay ku gadatay, bil bay mishaarkii dhar ku gadato, may dhulka uula sima. Wuxuu ku korinayaa waa naag yaruu qabu koolkoolinayo iyo carruurteeda. Ilaahay ag Ilaahayna arrinkaa waa arkaa, dulmiga rajooyinka laga galayo waa arkaa. Reer Taleexow, reer Taleexow, arrinkaa wax ka qabta. Af cadaawe Ilaahay yuuna idinku rogin dulmigu galay. Af cadaawe iska qabta oo dulmigu galay isku qabta oo bulshada Gabooyaay, af cadaawe carruurta rajooyinka wuu baabi'iyey. Oo Yibro qabiilka la yidhaahdow, Waa uu rogay Af Cadaawe Taleex labada carruuru midna mayd ahaan isbitaalka Garoowe loola cararay. Gabadhina waa laga qarinayaa, ma noola. Naag uu hadda guursadayoo yar buu saa u kalkaalinayaa iyo carruurtooda. Rajooyinkiina gabadhina carartay weynayd, labadii kalena wixii yaraay ay qaadanayeen bay gabadhaasu fidnadaa dhar ku gadatay. Reer bay u shaqaynaysay, waa inana dhar, waa gabadha dhar bay ku gadatay. Gabadhii dhulku la simay markuu mushaarka ka waayay. Inankii mushaarka yaray oo qaadanaya walaashiisuu dawo ugu gaday, isagiina dhulkuu la simay. Reer Taleexow, reer Taleex baan masajkan u diraynaa, bulsho weynta Gabooyaan u diraynaa, Yibraan u diraynaa. Ninka la yidhaahdo Af Cadaawo sharcigii halkaa ka jira ha la hor keeno, ha la qabto. Carruurtaa dhibka u geystay ha lagula xisaabtamo. Dulmiga rajooyinka waa la isku fiirinayaa, Ilaahay raalli kama ahan. Carruurtaa rajooyinka ah loo hiliyo. Annaguna hadday nala soo xiriiraan, wixii tabartayada ah aniga walaashayba waanu ka caawinaynaa. Af Cadaawow, Af Cadaawa markii lagu yidhi kayrdaraa lagu yidhi, aakharana qabrigu waa kugu alool, kugu alool, kugu ololi. Dhibkaad carruurtaada u geysanaysaana wuxuu yimid Pacific Ocean iyo Atlantic Ocean ayuu yimid, Canada meesha ugu sarraysa ugu dambaysa adduunka oo barafku kaduu noogu yimid. Ilaahay cuqubaha kugu ridee carruurta iska daa, oo calaamaha kaa iftee carruurta iska daa, oo caafimaadkiiyo xooggaad ku dilaysad ha lagaa qabtay carruurta iska daa. Asbax yow shaydaan ka ah. Carruurta hadday rajooyin yihiin, annagoo dhan baa u hooyooyina, hooyooyinka Soomaaliyood oo dhan baa hooyooyin u ah. Ilaahay waanuna u hadlaynaa. Adaa dhalay oo Alla ku siiyey. Markaad naa kala guursato, hooyadaad dhimataad, ayagana garbage-ka ku dartay oo ay noqotay inaad use garayso ay kuu shaqeeyaan. Mushaarkii markaad ka weysana waa dish. Wiilkii markuu mushaarkii gabadhii ku daaweeyana, isagii baa dhulka la sintay. Halkaa ha lagugu dhago oo kansar iyo boo ka qaad waxaad ilmaha ka qaaday. Af Cadaawow, carruurtii waa dishay, annaga nama dili kartid. Inkaari kugu dhacday, carruurtiisa dile, ceeb ceebaysane. Xaqa carruurta rajaday way ku soo qaban. Soomaaliya meelay joogtaba saad carruurtaada ula dhaqantay wuu ku arkaa, wuu ku arkaa, Ilaahay wuu ku arkaa. Dadka reer Taleexow, dadka reer Taleexow, bulsho weynta Gabooyow, bulshada Yibrow, Af Cadaawe dambiga uu galay oo dhexdiina ku galay Ilaahay lagama dhuumanaye. Qabta, qabta. Hadduu wiilku asaga dilo, wiilka waad xirxiri lahaydeen. Hadday gabadhu asaga dishay, waad xirxiri lahaydeen. Qabta oo xirxira oo meel daran ku rida, meel daran iyo god cadaabeed Allaha ku ride.
Carabe, waxaan kuugu darayaa, waxaa la ii sheegay wiilka inay qaadeen dad ehelkiisa ah oo qoladan Yibraha ah, qabiilkiisa ah, inta isu jiraan ma aqaan, inay qaadeen.
Inay wiilka qaadeen.
Dadka ka qaaday ku jiraan, ay dadka ku jiraan qaaday wiilka, haa. Macnaha ma naftooda miyay uga cabsanayaan ninkan inay ama xidhaan ama dee maba xidhi karaan? Horta meelaan maamul iyo dowladi jirin ma aqaan si wax loo qaban karo. Mase maamulkana laga rajo dhacay meesha haysto oo miduu yahayba oo waxba qaban waayey, ma aqaan. Mase lafahooda ay uga cabsanayaan? Mase Soomaalidu caado waxay u leedahay, iyaga keliya maa, caado waxay u leedahay lama canaantaan baa caanihii daadshay, Carabey.
Haa.
Waxa weeye Aabaha ama hooyada, qofka markaa xoog gale oo weyni wuxuu raba intuu sameeyo, isagaa dhalay intii la yidhaaho aan lagula xisaabtamin, waa waxa la rogay oo la baabi'iyey.
Waa aabe.
Aan waalidku lama canaantaan baa caanihii daashay uu oo isagaa cidna la xisaabtamin, siduu rabo uu yeelo, si allaala siduu rabo uu yeelo isagu. Waxa weeye sheekada haddaad ka dhawaajinaysa oo cunug, wiil cunugu hadduu wax geysto in meel walba oo Soomaali joogto laga soo habaabo, maxay ahayd, dhibna loo geysto oo xidhxidho, way dhicaysaa, sax. Laakiin ma dhici karto qof Soomaali ah oo dhaqanka Soomaalida haysta. Anuma sheegin qof intuu meel kale Ilaahay ka geeyo, waxa weeye damiirkiisa Ilaahay damiirkiisa saafiya si. Laakiin qofka waalidka ah inuu wuxuu doono samayn karo inay aaminsan yihiin. War qofka waalidka siduu wuxuu doono u samayn karaa, war Ilaahayna waa kula xisaabtamaya.
Carawaakaasa Canada, Canada carruurtayada Waxaad sheegaysaa in la jajabiya, bur lala dhaco, ma la dhirbaaxi karaa? Lama dhirbaaxi karo. Adbaa in la
Anay sheekada markii la ii sheegay arrintaasaan ka hadlayay, waxa weeye la iguma soo sheegin si maaragtay oo war la igama soo dhigin, laakiin annagoo ka hadlan ilmaha lama dhibaaxi lama yeeli karo ayaa cunug yar oo hooyada dhinac fadhiday soo booda. Waxay tiri, "Allah, Allah, ninkii oo qolada ahaa, Allah, siduu ilmihiisii u galay." Markii hore gabadha eed intaan wiilka la dilin bay sheekadii gabadha igu qufulan ayaa weydiiyey hooyada gabadhii ninkii dilay oo sida sheegaysa siliciisa naa miyaad war ogtahay wiilkiibuba ku daro garowe hadda loola caro. Waxa weeye sheekadu saas igu soo gaadhay. Marka bal iska daa jijibin iyo tacaddi iska daayay, macnaha iskoolka markaan u dirayna ayaan ka cabsanayna in la yiraahdo maaragtay jaakadii adkayd oo
Dadkaasu muslin maahana, waa gaalo. Dadka carruurta sidaa u ilaalinaya oo dumarka ilaalinaya oo qofka waalan ilaalinaya waa gaalo, waa gaalo.
Jaakadaa ku idhi, jaakada iskoolka macnaha hadda barafkii baan soo galay soo maaha, haddii jaakadii cunugayga qabowgu siday ahayd aan ugu xidhin ayaan cabsanaya in maaragtay dacwo iyo dhibaato ii timaado. Iskaba daa tacaddi kale.
Waa dhul gaalo. Dhulkii muslin oo laga adimayo masaajid ka dhisnaana carruurtii wixii dhalay baa sidaa ugu baabi'inaya, lagamana hadlayo.
Waxa weeye isdhibaataynta iyo siyaasadda iyo qabiilada iyo balaayada siday ugu xoog weyn yihiin, hadday xaqa ugu xoog weynaan lahayd miyaa waddankeena waxaas ka dhici lahaa?
Ma ilaahay.
Anay sheeko yar baan ku sheeko yar oo waqtiga kugu dheereynayahay. Hadda ka hor baa Nairobi meel station wiil nooga xiran baa waxaanu dabacni ka soo daayay.
Sax.
Marka waxa fadhiya habar waxa fadhida dul wadato dagaalamaysa iyo wiil iyo gabar yar oo isdhinac fadhiya. Markaasaa sheerkii dacwadoodii baa la galay, waa dhegaysanayna. Marka anaga waa loo turjumaya, annaga de Soomaali baanu Soomaalida afgaranaysaa, kursi gadaalaan fadhinaa, wiilka inaanu sii daynaan rabnaa, wiil oo dariska ah oo nalaga soo xiray Nairobi, waa tala iska xirxiro dhalinyarada. Qofta la yidhaaho maxay tahay Canabay, waxaa meesha fadhiya ninka haysta dhiisiga may waxaa la dhahaa qoladan xaafadda chiefka. Ninkii chiefka loogu yeeray oo meesha fadhiyo dacwadan qaaday, waxaa la yidhi sarkaalka way nin weyn oo macnaha dowladda ah oo waxa weye chief baa yimi oo ah dacwadiina qaadaya. Wiilka iyo gabadha dadkii la socday xaggaa la fariisiyay, labada waa isu hadlayaa. La yidhi habartaana iyadaa teeda waa lisa Canabay. Habartu waxay dhashay wiilka, waxay dhashay gabadha. Wiilkan iyo gabadhan yaryar iyagaa isdoortay, waa isguursadeen, waa ilmo yaryar oo aan 18 years gaadhin ma 18 years adu meelaha ku jiro. Waxaan ku idhi Canabey, habartii wuxuu yiri ninkii chiefka ahaa nin weyn oo turjubaan oo maxay ahayd dadka u turjubaan waa loogu yeeray. Waa qaxoonti labaduba. Wuxuu yiri wiilkan gabadhan maxaad ugu diidaysaa? Ninkaas waa masawaaxili, waa macnaha waa ninka haysta meesha ugu sarreeya.
Chiefkii haystay meesha.
Wuxuu yiri maxaad ugu diidaysaa gabadhan, wiilkaan ugu haysataa? Iyana waxay leedahay ama anaa dhimanaya ama gabadhaydu ii furaya. Maxkamaddii baa kusoo celisoo tiri ninkaasi ha dhammeey, ninka waa masawaaxili muslima. Qofta la yidhaaho Canabey, maamadii waxay tiri ninkaani waa dadka boonta la yidhaaho bay tiri. Ama dadka nasabkaabaana. Ninkii waxa weeye wuxuu weydiiyey ninkani ma qabiilkiisaa yar calashaan Soomaalida isla tihiin maaha? Sax haa, Soomaalida islana waryaa adigu Soomaali ma idhaha, adna Soomaali. Waxa ka dhaadhici weyday ninkii si kasta intaanu yeelay maca dadka Soomaalida meesha jooga oo dhan wuu isugu yeelo. Markaa dacwan dadka xilxilanayo u socday. Wuxuu yidhi waxaad iga dhaadhicsaa ninkan qabiilkiisa. Waxay tiri way yareen, way badan yihiin, laakiin isma guursano. Haddii gabadhaadu iska daawiyo awal haddaydan isguursan jirin iska daawiye, hadda gabadhaadu hadday guursatay maxaad ugu diidaysaa oo qiil ah? Maxkamadii waa igu soo kaacayso, waxay tiri kiiskan waa yaraya, xaggaa lagu qaado. Laakiin sida ii muuqda kiiskani maba yaruu yidhi. Waxa kulligay wuu soo qaaday, waxay Soomaalida dhan igu wuxuu yidhi meelo kale lagu shiri waa qol weyn oo hoola dacwada lagu qaadaya. Waxaa la hala dhameeyo family problem weeye. Macnaha arrimaha family oo kale inta badan aad looma gudbiyo ilaa arrinta la kari waayo. Ninkan islaamkaa baa xalinayaa laysiin anabay. Markaasi wuxuuna yidhi wariya qabiilkaagu waayo? Wuxuu yidhi Gabooyaanahay. Wuxuu yidhi Gabooyo ma qabiil macnaha ma yaraantaad ku diidaysaa? Maya. Macnaha wiilkan iyo gabadhan hadda way isu egyihiin, maxaad ku kala gedisan tihiin buu yidhi. Macnaha isku diin meedaan ma isku diin maana. Wuxuu yidhi bal iisha intuu noo wacay wuxuu yidhi habartan meel waalan tahay, Madaari baan u diraya buu yidhi. Madaari waa meesha dadka waalan laga diro. Mase wuxuu yidhi macnaha qabiilkan waxa loo guursanayno gabadhan loogu daynan maxay? Markaasaa annagii oo dhan waxaan sheegnay inta garan weyne, waxaan nidhi Gabooyo ifahansiin ma.
Isguursataan maya, dhaqan xumada Soomaalida ka jirta darteed ayaa la isu guursan, laakiin dad walaalaa oo dhasho oo isku mid aanu nahay. Markaasuu Canabay wuxuu yidhi, "Ifahansiiya." Maxaa lagu diiday? Maxaanu sheegnaa? Ma waxaanu sheegnaa meesha yaalla?
Waa maya.
Wax lagu diiday ma garanayno. Muxuu qabaa? Waxba wiilkan quruxda badan saaro, gabadha kaba si qurux badan. Haa, wuxuu yidhi, "Bal wuxuun aan ku qanco ii sheega." Wuxuun aan ku qanco gabadha wiilkaa reerkiisa reerkaan u guursanayay baan rabaa inaan helo. Macnaha ma diin Islaam baad ku diidaysaa?
Waa maya.
Ma midabku idinkaga duway? Waa wiil tiba jilicsan oo jaahoo qundheer? Waa maya. Ma waxa bal si kasta intaanu yeelay, nin wadaada baa soo istaagay, Soomaalidii loo yeero, banaanka waliba laga soo xereeyaha. Markaasu wuxuu yidhi, eeda wuxuu dabcay inuu wacdiyo, dee lama wacdin karo, waa islaan indha cadaynaysaa. Markaasu wuxuu yidhi, "Eedo, ninka islaamka kitaabka Qur-aanku ninku haystaa iyo kitaabaha deisa ee Bukhaari iyo Muslim iyagu meesha soo dhigtay," oo wuxuu isiri malaha dadkan wax kalaaba lagu haystaaba. Wuxuu yidhi maxkamaduna way xisaabtay, waxa la walba adigu dadka kale waa nin dee macnaha nimanka Maaha, laakiin kiiskaas dartiisaa loogu yeedhay.
Muslina.
Wuxuu yidhi, waxay tiri habartii, waxay tiri ninkii wadaadka habaa wuxuu ku yidhi, haa eedo, wuxuu yidhi ninkaa islaamka oo Afrikaanka oo sidaa u eg. Haa, ninkii wuxuu yidhi, "Haddaad calashaan diidaysa," buu yidhi, "xoogaa aad kala gedisan tihiin dhaqanka ama maaragtay halga, aniga naagtaydu waa Carab," buu yidhi. Naagtiisii carruurtiisii buu noo soo bixiyay, dad Carab oo cadcad weeye. Isaguna waa nin madow oo tima adag oo maasha Allah Afrikaanka asalka ahaaya.
Afrikaana.
Wuxuu yidhi, "Aniga naagtaydu waa tan, waa Carab," buu yidhi. "Ilmahaygu waa kuwa, qaybna waa Carab, qaybna ana ii egti," buu yidhi. Macnaha reerkii gabadhaa dhalay ma dhihin gabadha iyadu way cadda oo qurux badanta tima jecsantahay ama nin Afrikaanka maartay ima dhihin buu yidhi. Adigu wayga adoo Soomaali ah isla tihiin aad ku diidayso, haddaad qanciso wiilka gabadha waa kaaga furayaa buu yidhi. Ninkii wadaadkaana Calabi wuxuu yidhi, "Eedo, ninkaasaad qancin weydiy, waxaad ku qancisa weyduu yidhi, annaga waxaan ku qancina weynuu yidhi, ma kula tahay allihii weynaha inaad qancinaysid?"
Inaad Ilaahay qancin karto ninka Kenyaatigaad qancin weydo oo muslimka ah.
Haa, maxkamadaa yar buu yidhi, kursigaa aynu isugu wada nimo, ninkaa waxaan ku qancina weynay, maalinka qiyaame xisaabta Ilaahay iyo maxkamadda Ilaahay ma kula tahay waxaad ku qancisa inaad helayso yidhi?
Waa maya. Waa dhaqankii baa ka weyn diinta, dhaqankii baa ka weyn Soomaaliya. Soomaaliya 90% dhaqan baa looga dhaqmaya, diin loogama dhaqmo.
Canabay, haddeer haddaynu nidhaahno qof maxay ay aaminsan, inagu ma aaminsanin oo maasha Allah Ilaahay baa damiiri wuxuu la siiyey iyo ilbaxnimo la siiyey. Qarniga maanta la marayo dad baa aaminsan inay gabooyo la guursan karin. Haddaad weydiiso ku tiraaho, "Ma diintaad ka aragtay?" waxay ku leeyihiin, Canabey, maya, laakiin
Awowgay baa yidhi.
Bal laakiin wax ku dar, maya, diintu ma diidana. Laakiin Laakiintan bal laakiintaa wax ku dar, waxba kuma dari karaan.
Awowgay baa yidhi.
Waxa weeye dulmiga iyo xumaanta iyo dhibka waxba kagama qabanaya.
Soomaaliya oo dhan waxaa loo rogay baa dembigii dadka laga tirada badan yahay laga gelayay. Soomaali oo dhan, North iyo South waxay la degi leedahay oo Ilaahay macalta Etoobiya, macalta Kenya, saasay isugu shidanta.
Waka waxa weeye, Canabay, waxa weeye haybsooca iyo dhibaatada iyo dumarka la habayiisayo, waxa weeye dadkaa la haybsoocay waxa ku xiga dulmiga kale ku xiga ugu weyn waa dumarka.
Waa iyo dumarka caruurtaa ka daran, dumarka iyo caruurta.
Haa, waxa weeye dumarkii iyo caruurtii xaqoodii waxa weeye. Marka waxa weeye Ilaahay nina kama gardarna, Ilaahay nina kama gardarna, nina kama abaaliito. Qof walba abaalkiisu siinaya adduunyada korkeedana, xataa kuwa aan diinta lahayn abaalkooda way ku helayaan. Waa adiga arkay waxay u barwaaqaysan yihiinoo nabadgelyada u haystaan.
Maxaa Ilaahay dhulka gaala u barwaaqeeyo loogu soo qaxayaa? Cadaalad baa ka jirta.
U haystaan.
Cadaalad baa ka jirta.
Wadankoodii. Haa, waxa weeye, Canabay, waa dulmiga mana garanayno. Doqon qufacday meel looga yimina ma oga, ma maqash?
Walle walle waa runtaada.
Qufacday Yimina ma oga.
Walle waa runtaada.
Ninkaas cadaawa waxaanu leenahay inta horta reerkale xuquubadaa way ku wada dhacaysaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Af cadaawo, af cadaawo soo maahan.
Ababayda uu kugu dhacaya af cadaawo. Waxaanu leenahay, war awal baa dulmanayd, awal baa dulmanayd oo lagu dulmiyey oo lagu caayay oo waxa tiro lagugu caayay oo lagugu dulmiyey oo aad oo lagu takooray. War adoo lagu dulmiyey, waxa wey waxa dulmini, war ilmahaaga, war Alla ka cabso inta hadhay. Waxa weye tan hadda uu hoosta ku haysto ilmaha ka dhaldhalayana, waxa weeye Canabey, iyaduna beri bay luqunta laabi doontaa, sidaa uun buuna yeelayaa, soo maaha?
Asagaaba dili doona carruurtuu dhalay. Hadduu dilayo naagtana berri buu dili malahan hooyo, ilmahan hooyadoodna asagaa dilay.
Naagtuna waa ku xigtaa, naagtuna waa ku xigtaa. Qoladana waxaan leeyahay qabiilkiisa ah oo ku reerkaa, waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaanu nahay walaalihiin oo waxa weeye idinka daqmanaya oo.
Idin dhaqmanaya oo idinla dhaqmanaya oo ilmahaasi waa kuwaygoo kale. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan ka aaminsanay kuwa caawa guriga ii jooga ilmahaasi inay isku mid yihiin. Haddaan awood lahaan lahaana maanta isagana jeel baan dhigi lahaa, ayagana waxa weeye noloshaa uu ka bedeli lahaa. Haddaan maanta awood leeyahay Soomaaliya ma joogna ama awood kale u ahay. Waxa weeye waxaan leenahay, walaalayaalow, qabiil ahaan dadku wax uga qabta. Haddii islaamnimo iyo derisnimo iyo soomaalinimo iyo maamul iyo dowlad intaba aad weydeen, waa idinku raganimo muujiya, waa idinku raganimo muujiya oo qabta.
Afcadaawe, carruurtaa dulmigooda yuu ku badbaadi. Haddii maanta kuwaana saddexdan hadduu baabi'iyey, barrina labadii kuwa kalu dhalayna barri buu baabi'inayaa iyo naagtaba.
Buu baabi'inayaa, buuwada hadda famil baa saa ku baaba'ay, carartay oo Boosaaso u carartay, silic bay la carartay hadda famil.
Carruurtii rajada ahayd oo dhan waa saasuu baaba'day.
Haa, waxa weeye cuqubaduna hari mayso. Waxa weeye wax dalkii iyo dadkii iyo dadka gobolkaa jooga gaarba hawsi ahaateen haray weeye. Way Allaha laga cabsadaan leenahay. Maalin dhaweed Muqdisho waxaan daawanayay gabadha hanahan kuu sheegayo, YouTube-ka kanaalkeeda waxaan ka daawanayay ee qofta la yidhaha Canabey, gabar yar oo eedadeed looga tegay, waaba dhowr baa la yiri baa baabaaye. Gabar yar oo eedadeed looga yimi, hooyada intay Jarmalka meelaha tahriimiya kusoo gashay dacwo ku timi, ma ogi. Canabey waxaan daawanaya oo eedadeed aabaheed la dhalatay, intay marba bir dabka u gashato say u cadaaraysay, say u cadaaraysay, lafa guban keliya ay kasoo hareen gabadha yaroo jajaban.
Innaa lilaahi wa
Saas usoo kaduudatay. Waa eedadeed baa waxa sidaa yeelay, aabaheed la dhalatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun.
War dowladahan hore maray waxay ilmaha hooyadoodu uga ilaalinayaan oo aabahoodu uga dad baa carabay hadda ku oranaya, ma aqaan inaad aragtay markaad la sheekaysato ama tiraad ilmahan baqaya saas la yidho, ma ilmahaagii aad dhashay, ma ilmahaagii aad dhashay aa laga ilaalinaya? War kuwa ay dhalay waa in laga ilaaliyaa, waa sax. Ilaahay dadka ma isku mid buu ka dhigay?
May.
Ilmahooda
Waalidinkaar qabaa jira.
Ilmahooda dibadayaa jira.
Haa.
Waxa weeye marka waxa weeye maalinta gabadha yartaa dhowr habeen baana hurdo helin carabay. Waxyaalaha hadda aan xaruun ka qaado waxaan boo malaynayaa inay arrimaha tahay.
Gabadhaas.
U galaa wax ayayar suga ku hadlee. Marka waxa weeye walaale, kuwii baa qoolqoolaha weli seexana. Walaale, waxa weeye walaalay, baaq baan u diraynaa, baaq baan u diraynaa reer kale, waxaan u diraynaa.
Afcadoowow, xaqa carruurtaa ku soo qabto.
Qabiilka Gabooyaan u diraynaa, khaas ahaan Yibraan u diraynaa. War Alla ka cabsada, war arrintaa wax ka qabta, war arrintaa wax ka qabta, war arrintaa wax ka qabta. Waxa weeye maxay ahayd walaala, Ilaahay ha kuu guuleeyo arrintaad hayso. Ilaahay subxaana watacaala arrintaa nagu guuleeyo Ilaahay.
Afcadaawe walaale, Afcadaawe, haddaan carruurta saddexdan waa dilaye, naagta iyo carruurta kalena wuu dilayaa haddaan hadda laga qaban. Walaale, carruurta kala seexi. Walaale, carruurta kala seexi, waqti dambay ku tahay. Khayr badan Allah ku siiyo. Masajkan waa gudbinay, arrintanna waa dabagelaynaa. Wasalaamu calaykum walaal, waan ku soo wacayaa.
Insha Allah.
Ii seexa, berri baan ismaqlaynaa. Habeen wanaagsan walaale. Halow, assalaamu calaykum walaalayaal. Af Cadaawe, bulshada reer Taleex, arrintaa waanu idiin dirnay, arrinkaa waa naloo soo gudbiyey. Annaga shaqadayadu waxa weeyaan qof kasta oo la dulmiyayo, caruur, qof mawaalan, qof maskiina, dumar, qof walba oo la dulmiyayo inaan u hadalno. Waxa weeyaan mas-uuliyad baana saaran oo aan hadli karin oo la dulminayo carruurta. Wiilkiina isbitaal bu nafle caarig loola cararay Garoowe, gabadhiina meelahay ku dhuumanaysa iyadoo sakaraada. Waxaa sidaa yeeloo baarqabka oo ku tumanaya carruurtaasna waa Af Cadaawe. Af Cadaawe intaanu gabadha iyo carruurta kalena reerkaa saddex ilmood oo rajo ay ahayd waa baabi'iyey. Intaanu baabi'in naagtan iyo carruurta dambe ha laga qabto. Weliba toorray wiilka inuu geliyaa la rabay, waxaa la yidhi waa laga qabtay. Fitnadaasina waxay ka bilaabatay gabadhaa reer bay u shaqaynaysa, mushaar ku qaadan jiray, mushaarkii bay bil dhar ku gadatay. Intaasuu ka xanaaqay. Markii gabadhii uu dilay, uu tabcaan uu ka dhigay ee dhulka geliyey, ayaa wiilkii gabadhii mushaarkii ku daaweeyey. Markuu jugtu gaarsiiyey oy gabadhii dhinaceed dhulka galay meel jiifto, dadkii reer Taleex baa ka qarqarinayaa la yidhi oo gabadhii yarada rajada ay dadba meel ka geynaya. Wiilkii oo malaha ama kirishbooy un gaari ka shaqaynaya wax ka ahaa, asna mushaarkii buu gabadhii dilay ku daaweeyey. Asagina waxaa la yidhi bur intuu soo qaatay, markii lacagta ka waayay buu dilay.
Wiilkii mayd toorayb inuu ku kala gooyuuba rabay, mayd ahaan baa Garoowa loola cararay baa la yidhi, oo dad isla ehelkiisa ula carareen. Arrinkaa reer Taleexow, cuqubada deegaankiinay ka dhacaysaa, Ilaahayna waa arkaa, waana idinku fiirsanayaa. Afcadaawa dadka kama xoog badna. Maxay ahaytoy, kollayba waxunbaa halkaa ka jiro, bulshada halkaa jira ku noosha. Afcadaawe tolkiis iyo ehelkiis iyo cid waliba Afcadaawe carruurtaa uu baabi'inayana yuu israacinaha laga qabto. Carruurta kale ee u joogtaa naagta kale u dhashayna yaanu baabi'inaha laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.